Kulankani looga hadlayay wadatashiga hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana furay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Shirka oo aragtiyada bulshada kala duwan iyo hay'adaha dowladda lagu dhageysanayay si loo hagaajiyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb qaatay sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo qareenno, kuwaasi oo aragtiyo ku biirinayay wadaxaajoodka iyo wadahadalka looga tashanayo hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa goobta ka hadlay taliyaha waaxda dambi baarista ee CID iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kuwaasi oo soo dhoweeyay dadaalka wasaaradda cadaaladdu ay ku wado dib u habeynta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Marka in maanta wasaaradda cadaaladda la timaado qorshe lagu maxaa la yidhahdaa lagu bedelayo ama qorshe lala imaado oo hindi sharciyeedka xeerka ciqaabta ah, waxay tahay marxaladii iyo waqtigii loo baahnaa ayay xaqiiqda taagan tahay. Haddii aan nahay runtii hoggaanka baarista dembiyada, sharcigan aad buu runtii noo saameynayaa. Waa sharciga ugu badan oo runtii aada ugu dhaqano runtii markay timaado in la raaco ama la dhaqangeliyo.
Juhdiga galay oo wasaaraddu gelisay waa ka mahad celinaynaa. Waxay isu keentay khibradda dibadeed iyo tii gudahaba waa isu keentay. Waqti dheer maanta waxaan ku jiraan umalaynaa sooma Augustan Augusteedii kalaa la bilaabo, waa sanad sanad baa la wadaa. Waxaa isu soo maray cid walbaa la soo marsiiyey, khubaradii muxuu ahaayey ajaanibta dibadda nooga timiday, kuwii muxuu ahaayey gudaha, dhammaan arrimahaas waxay ahaayeen wax oo in khibraddii dibadda iyo tan gudaha laga faa'iidaystaba wax muhiimay ahaayeen.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, kaasi oo halkan ka soo jeediyey khudbad gaaban, islamarkaasina ku muujiyey lacag uu ugu talagalay in looga qayb qaato dib u habeynta sharciyada dalka iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in dib loo hagaajiyo ayuu ku bixiyey lacagtaasi, wuxuuna ku wareejiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya.
Qof walbaaba wuxuu ka geysto ajarkeedu leeyahay Ilaahay agtiisana waxyaaleen adduunyada waxa yaalla waa ayaamo yaroo kooban. Marka insha Allahu tacaala naftayda tiina waxaan ku tirtirsigeegi lahay qof walbaa mas-uuliyad uu hayo inuu Ilaahay uga baqo oo uu dadka wanaagooda iyo horumarkooda uga shaqeeyo. Dadkuna Ilaahay hadday waayaan adduunya aakhira waa waaye, hadday Ilaahay helaanna adduunya aakhira waa helaan. Marka qof walbaaba Ilaahay waxbuu u dhiibay, wuxuu u dhiibay Ilaahay uga baqo, wanaagga ummadana ha uga shaqeeyo. Xeerarkan la hagaajinayo waxay qayb ka tahay ummadda in Ilaahay lagu xiro oo Ilaahay ku xirmaan oo dad Ilaahay ku xiran yihiin. Qofka muslimka Alla wax siiyeyna waxaa la siman wanaaggaas inuu gacan ka geysto.
Wasiir Xasan Macalin Maxamuud oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in la tashiga bulshada uu aada muhiim ugu yahay in lala xaajoodo bulshada, islamarkaasina la hagaajiyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xeerka ciqaabta ee hadda jira oo ka wada dherigsantihiin, khubaradii baa tiini kagama sheekaynaayo. Waxaa la dejiyey bilowgii dowladnimadeenna. Dabcan xilligaas wuu waafaqsanaa baahideenna ayuu waafaqsanaa 60 sano ka hor, laakiin maanta 60 sano kadib baahi iyo galdoolalo waaweyn ayaa ka muuqday oo cid walba u muuqatay. Maalinkii aan imid oo wasiir lay magacaabay 3 sano ka hor ayaa baahidiisa ay taagneeda loosu sheegayey. Dardaaranadii ugu horreysay iyo talooyinkii ugu horreysana waxay ahayd xeerkan aada iyo aada muhiimka u ah. Runtii afar xeer ayay ahaayeen oo aada iyo aada muhiim u ahaa. Waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kana na hor yaalla maanta, xeerka qoyska, caddaymaha iyo arbitrationka ayay ahaayeen. Afartuba way soo dhammaadeen, laakiin kan ayaa maanta na hor yaalla.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.